Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkeeni waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS wadii akhriyo anigoo Cabdisal Guuleeda. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weli ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxa uu ka wadaa abaabul duulaanka dowladdu ay hormuudka u tahay ee lagu xureynayo deegaanada Al-Shabaab ee weli ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Wasiir Xasan Macalin oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka, qaar ka mid a wasiirada, xildhibaanada maamulka Galmudug iyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ayaa waxa uu kala hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo bilaabi karo wejiga labaad ee howlgalka. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa kulamo joogto ah oo wasiirku la qaadanayay qeybaha bulshada oo looga hadlaya arrimo badan oo la xiriira sidii dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ay isaga qayb qaadan lahaayeen sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey. Howlgalka qeybtiisa duqeynta cirka ayaa waxa ay ka bilaabatay qeybo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sida ay sheegeen dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb u jooga sidii howlgalka wejigiisa labaad uu u bilaaban lahaa, islamarkaana waxa halkaasi uu ka wadaa dadaalo lagu doonayo abaabul xoogan, isagoo kulamo la qaadanayo qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka. Dhinaca kalena waxaa jira in dhowaan halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo aada u badan oo ah kuwa deegaanka, kuwaasi oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda u diyaargaroobayso sidii wejiga labaad ee howlgalka oo hadda kii koowaad uu gebagabo marayo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Deegaanada hadda loo asteeyey ayaa waxaa qayb ka ah in ciidanka dowladda Soomaaliya ay gaaraan qaybo ka mid ah degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Galgaduud, oo la filayo in maalmaha iyo saacadaha soo aadan ciidamadu inay la wareegaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlaya. Duulaankan la filayo in dhowaan uu ka bilow wejigiisa labaad qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa waxaa la filayaa in, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, in marka uu bilowdo loo shaacin doono shacabka iyo sidoo kale warbaahinta. Dhowaan ayay heeda markii dowladda Soomaaliya ay ka digtay deegaanada ay weli Al-Shabaab ku sugan yihiin ee goboladaasi in ay isaga guraan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Wixii kusoo kordho abaabulka ka soconaya Dhuusamareeb waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe hadduu Alla idmo. Somaliland ayaa si kulul uga hadashay afduub ay u geysatay jabhad mucaarad ah oo dhowaan ka dilaacday qeybo ka mid ah buurta Gacan Libaaxa. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixisay dabley hubeysan oo weerar ku qaaday gaadiid ay lahaayeen hay-ada samafal oo lagu magacaabo HALO Trust, halkaasi oo ay ka kaxaysteen hal baabuur iyo weliba shaqaalihii la socday gaarigaas. Waxaana hay-addu ay weli ay ku jirtaa sidii ay dib u heli lahayd gaariga ay maleeshiyaadkaasi hubeysani ay kala wareegeen. Dableydana ka tirsan jabhaddii dhowaan looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax oo kasoo horjeeda maamulka Muuse Biixi Cabdiye ayaa waxa ay fadhiisan ka dhigteen buurta Gacan Libaax, halkaasi oo ay kaga soo horjeedaan maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Falkan ka dhacay gobolka Daadmadheedh oo Somaliland ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ay jiraan cid ka baxsan dableydaasi oo lug ku leh weerarka, sida hadalku dhigtay, islamarkaana ayna jirin cid kale oo la doonayo in weerarkaasi ay sheegtay in ay hadda ku guda jirto sidii ay dib ula wareegi lahayd shaqaalihii gaarigaani la socday. Darawalkii u shaqeynaya shirkadda Trust oo dhaawac ah ayaa ka mid a ragga la haysto. Sidoo kalena waxa ay dhanka kale tilmaameen Somaliland in arrintaasi hadda lagu guda jiro sidii wax looga qaban lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa waxa ay dhanka kale sheegtay inay u xaqiijinayso dhammaan hay-adaha iyo muwaadiniinta iyo hay-adaha ajnabiga ah in arrintaani ahayd dhacdo gooni ah oo aan loo baahnayn, sida ay sheegtay. Hay-adda The Tate Brothers ayaa waxa ay Qoysas gaaraya ilaa 700 oo ku nool duleedka Muqdisho ee u qaybisay raashin iyo sidoo kale agab kala duwana. Sidoo warbixintan ku eegayo wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe oo ka qayb galay munaasabadda dadkani raashinka lagu qaybinayay.
Hadda waa ku quraacanaynaa, hadhow waa ku qadaynaynaa, waa ku cashaynaynaa. Alxamdulilah, hay-adda intii noo soo saan qaaday, intii noo soo dhiibtay, Ilaahay khayr ha siiyo.
700 oo qoys oo barakacayaal ah oo ku nool mid ka mid a kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa raashiin bisil waxaa maanta gaarsiiyey hay-adda Tate Brothers. Qoysaskan ayaa waxaa la gaarsiiyey raashiin bisil oo ay ku qadayaan maanta oo Jimco ah. 700-dan ayaa waxaa la gaarsiiyey raashiin bisil oo isugu jira bariis, hilib, khudaar noocyo kala duwan leh iyo cabitaan. Qaar ka mid a qoysaska danyarta ah iyo haweenka haysta carruurta agoonta ah ayaa hay-adda Tate Brothers uga mahadceliyey deeqdan kaalmada ah oo ay maanta gaarsiiyeen.
Quraac fiican iyo qado fiican ee noo keeneen, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahu ninkii noo keenina kheyr Allah siiyo, ninkii noo soo dhiibina kheyr Allah siiyo. Khudaar, qaro, hilib, bariis, maasha Allah, moos, ansalaatadayna aad iyo aadaa ugu qanacsannahay. Waa ku dherigna aniga ilmaheyga, waa ku quraacan, haddana waa ku qadeeheynaa. Ilaahay ninkii noo soo dhiibi kheyr Allah siiyo, ninkii noo keena kheyr Allah siiyo, walaalahey.
Barakacyaasha anoo jooga, hay-adda Tate Brothers waxayna siisay bariis, hilib, asalaato, basal, qaro, biyo, moos. Ilaahay kheyr ha siiyo. Hadda waa ku quraacanaynaa, hadhow waa ku qadaynaynaa, waa ku cashaynaynaa. Alxamdulilah, hay-adda intii noo soo saan qaaday, intii noo soo dhiibtay, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Mar kastana waxaan ugu duceynaynaa inay sidaa camal noo suubiyaan.
Hay-adda Tate Brothers waxaana siisay qadi, bariis, hilib, moos, ansalaato, cabitaan ayaana siisay. Waa mahadsantihiin. Maanta oo Jimco tahay waan ku qadayeynaa, ani iyo caruurtayna waa roognahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa u mahad celinay. Kheyr Alla siiyo, bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa Allana gaarsiiyo.
Waa mahadsan yihiin, waa ku qadeehona maanta oo Jumac ee waa ku faraxsannahay. Ilaahay wax kheyr qabo Allah u sahal. Intii noo soo dhiibtay waa u duceehaynaa, waa naga faraxiis ini anaka ilmaheyna waa ku qadeehoonaa, waa mahadsan yihiin.
Cadnaan Cabdulqaadir Suufi ayaa dhankiisa ka warbixiyey deeqdan qoysaska la gaarsiiyey, isagoona u mahadceliyey dadkii soo dhiibtay.
Maanta halkan waxaan ku qabanay raashin bisil oo walaalaha The Tate Brothers ay ugu soo deeqeen qoysaska agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waxaan soo gaarsiinay dadkaasi, tiro ahaanna waxay gaarayeen ilaa iyo 700 oo qoys. Waxaana siinay cunto bisil oo ay ku qadeynayaan. Marka dadka soo dhiibtay miisaankooda xasanaadka Ilaahay ha saaro, Ilaahayna ka aqbalo. Aad ayayna u mahadsan yihiin The Tate Brothers iyo dadka qayb qaadanaya barnaamijkan. Waxaana leeyahay aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo shaaciyey ninkii fudeeyey ismidaamintii dhowaan ka dhacday degmadaasi. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ismidaamin oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan maalintii shalay. Weerarkaas bartilmaameedkiisu ayaa waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere, sida ay sheegeen maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Balse waa uu ka badbaaday weerarkaasi, waxaana dhaawac fudud ka soo gaaray. Kadib ayuu warbaahinta la hadlay. Dadka weerarka ku dhintay waxay marayaan ilaa hadda inta la xaqiijiyey 8 ruux, halka dhaawacu intaasi ka badan yahay. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere ayaa waxa uu sheegay in ismidaamiyaha uu gudaha halka uu ku sugnaa uu soo galay, islamarkaana u fududeeyey sargaal kale oo aadna isugu dhowaayeen, walow uu ka badbaaday sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in gaari lagu keenay ninkani isku qarxiyey degmada Jalalaqsi, islamarkaana uu kusoo galay nin qarsoon oo jiray, sida uu sheegay, ninkaas oo uu usii qaaday oo keenay, sida uu sheegay. Markaana qaraxa dhacay ayuu iga maqnaa 4 daqiiqo kadib ayuu waxa uu sheegay inuu la hadlay, balse waxa uu sheegay in durbadiiba uu qaraxa dhacay, sida uu sheegay. Waxa uu hadalka intaasi ku daray in ninkani fududeeyey weerarkaasi hore kaga sheekaysan, haataana uu kasoo baxsaday caddayntii loo baahnaa.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Beesha caalamka ayaa waxay ka walaacsan tahay dadaalada weli ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada dalka Itoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku biirtay dowladaha UK iyo sidoo kale wadamada Jaban, Australia, New Zealand, kuwaasi oo walaac ka muujiyey xaaladda dagaal ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada dalka Itoobiya. Weerarkan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si u dhaqsiyaha badan loo joojiyo rabshadahan dhowaani ka dhacay gobolka Oromiya iyo Amxaara, oo ah labada gobol ee colaaduhu ay ka jiraan dalka Itoobiya, ayaa horseeday dhimashada dad shacab ah, si xasilooni darro ah oo sii faahfaay oo guud ahaan dalka Itoobiya xilligaani, sida lagu yiri bayaan wadajir ah oo ay ka soo baxay wadamadana. Khubarada arrimaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda bini'aadanimo ee gobolada Oromiya iyo Amxaara oo dagaaladu ay kusoo laalaabteen, waxayna ku baaqeen in xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay gobolka Amxaarada ay dagaal haatan uu ka socda ay keeni karto xaalad bini'aadanimo inay ka dhalato arrintaasa. Dhankan kale, Israel ayaa waxa ay shaacisay inay soo daadguranayso in ka badan 200 oo isugu jira muwaadiniinteeda iyo dad kale oo kasoo jeeda qowmiyadda Yuhuudda oo ku nool in qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanadu ay dagaaladu ay saameeyeen. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo si dadkaasi u suurto gasho in ay dib uga soo baxdo. Sidoo kale gobolkaas ayaa waxaa weli ka socdo dagaalo sii xoogeysanaya u dhexeeya ciidamada militariga iyo weliba dagaalyahanada Amxaarada oo iyagu kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in maleeshiyada lagu magacaabo Fano, oo ah maleeshiya deegaanka ah ay ka dagaalamayso gobolka Amxaaradu, ay hadda iska caabin xoogan kula jirto ciidamada militariga dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno daawadayaala, militariga Israa'iil ayaa waxay dil iyo dhaawac u geysteen muwaadin Falastiini ah. Nin Falastiin ah ayaa geerido halka afar kalena ay ku dhaawacmeen howlgal militari oo Israa'iil ay ka fulisay xerada qaxootiga ee Tulkaram oo ku taalla waqooyiga dhulka la haysto ee daanta galbeed ee Marinka Gaza. Ilwareedyo laga hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ay Falastiiniyiinta ay sheegeen in marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamuud Jihaad Jarad oo 23 jir ahaa oo u dhashay dalka reer Falastiina. Howlgalka askarta Israa'iil waxaa kaloo ku dhaawacmay ilaa iyo afar Falastiini ah oo mid uu yahay xaaladiisu mid aada u liidato, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Falastiin ee loo soo gaabiyo Wafa. Si kastaba, tirada guud ee muwaadiniinta reer Falastiin ee howlgalkaasi ku geeriyootay oo ciidamada Yuhuuddu ay dileen ayaa waxaa la sheegay in ay gaarayso ugu yaraan ilaa iyo 220 qof. Tan iyo markii bilowday sanadkaani ayaa la tilmaamay in halkaasi lagu dilay weerarada dhulka reer Falastiina. Ciidamada Yuhuudda ayaa xoog ku haysta dhulka reer Falastiin, waxa ayna maalin walba ay si gardarraha u dilaan shacabka reer Falastiin, kuwaasi oo ay tilmaameen in ay uga golleeyihiin sidii ay insir sifeen ugu sameyn lahaayeen shacabka reer Falastiin. Warkii oo aad ka daw TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho xilliga waa naga intaa. Warkan warka xiga ku kulmi doonta, nabadgelyo inuu la kulantay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.